Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Waxaan salaamayaa Saleebaan Cali Koore, ahna wasiirka biyaha, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Xinif. Waxaan salaamayaa guddoomiyihii hore Komishinka Qaranka Somaliland, Riya Raac. Waxaan salaamayaa wasiir Siciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, dhammaan iyo madaxda kale xisbiyada xisbiga Kulmiye iyo marti sharafka kale ka soo qayb galayba. Waxaan kaloo salaamayaa ardaaga reer Sugule ee caawa uu horkacayo suldaanku, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bulbul, oo runtii ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay, haddii aanu nahay ardaaga reer Sugule, anigu muddo 5 habeena baan ku sugnaa Oodweyne. Markii la yidhi ardaagii reer Sugle wuxuu ku biirayaa Kulmiye, Oodweyne ayaan ka soo guuro galay. Aad baanan ugu farxay. Waxaan leeyahay ardaaga reer Sugule, waa mahadsan tihiin sidaa wasiirka isu garab taagteen. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Runtii xukuumadda waxaa inoo matelaa wasiir Siciid Sulub Maxamed ayaa inoo matelaa, golaha dhexana waxaa inoo matelay xisbiga Maxamed Cabdi Xariir. Runtii wasiir Siciid Sulub inaa isgarab taagtaan aad baan idinku hambalyaynayaa. Inaa xisbiga Kulmiye taageertaana waa tii loo baahnaa. Reer Sugulle maaha afar qof oo meel ugu soo ururiyo, afar hablood oo meel la keeno. Reer Sugulle ma noqonayo oo Waddani soo xaraysto, uu ka ballaadhan yahay. Waxaynu halkan maanta aynu ku shaacinaynaa, haddaynay ardaaga reer Sugulle, inaynu ku biirnay xisbiga Kulmiye. Ardaaga reer Sugulle, qaranka waynu u dhimannay. Waxay lagaga dhintay, haddaynu reer Caynaasho nahay, 10 askari iyo shan sarkaal, afar kornayl iyo laba xidig leh iyo shan sarkaal baa nagaga dhintay dagaalkii huwantu ay Somaliland ku soo qaaday. Gaar ahaan reer Suglana waxaa ka dhintay toddoba askari iyo hal sarkaaloo laba xidiglaah, hal sarkaal laba xidigle iyo kornayl iyo toddoba askari baa gaar ahaan reer Suglana ka dhintay. Qaranka reer Sugla waynu u dhimanay, sida aynu ugu dhimanaynu u difaacaynaa, mid dambena waynu ku dilaynaa oo qarankeena ayaynu u halgamaynaa. Cid kastoo qaranka Somaliland soo weerarta ee koonfura waynu u babac dhigaynaa, qarankana waynu difaacaynaa. Doorashada waa la gelayaa. Xisbiga talada hayee Kulmiye maanta wax badan buu ka qabtay dalka. Waa xisbiga qura ee ilaa hadda aanu ka kari laanay war waxqabadkiina soo bandhiga oo sii daaya baanu ugu taaglaanay. Kulmiye waxay qabteen inay sheegaan ayaa loogu taaglaayey, laakiin dalka wax badan bay ka qabteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xisbiga uu garhwadeenka ka yahay ayaynu inagu berber taagannahay. Cabdiraxmaan Ciro maalintii Siciid Sulub xabaalaha lagu shiidaayey wuu qoslaayey. Intuu labada gacmood isa saaray ayuu u dhacay qosol, Siciid oo dhaguxu ku dhacayo. Cabdiraxmaan waxaynu ku qoslaynaa maalinta uu dhacee doorashada waayo ayaynu ku qoslaynaa. Innagu dhagax tuuri mayno, dhagax tuuri mayno, qorina qaadan mayno, laakiin maalinta uu dhaco Cabdiraxmaan ayaynu ku qoslaynaa. Dhagaxna tuuri mayno, qorina qaadan mayno. Qarankana cid kastoo ka hor timaada waynu difaacaynaa. Waxaa lagu khasban yahay cidda doorashada hesha in la dabagalaa lagu khasban yahay, waayo Axmed Siilaanyo oo mujaahid oo dalkan u soo halgamay ayaa 84 cod inta lagaga helay waddadaa ka baxay. Qorina muu qaadan, xabadna muu ridin. Xirsi, guddoomiye Xirsi, 2008-dii laba gaadhi buu kurta ka jaro sayrafa, waa xisbiga Waddani. Maanta labadii gaadhi mid ka midii Ood weynuu yaallaa seerafta ah. Waxaan doonayaa in warbaahintu ay soo sawirato qudhaca weyne Ood weyne.
Waa sayrafta taalla. Taliye Saqadhi baa berigii ku caawiyey, saldhigga Oodweyne ayuu ku caawiyey, halkaasay raqdeedu taallaa, sawirna waa laga soo qaadan karaa. Waxaan sheegayaa dadka Waddani isugu tegey waa dad fidna walayaala, waa dad fidna walayaala. Waddani reer maaha, Garxajisna looma aanayn karo, cidna looma aanayn karo. Inta dadkii Somaliland ugu xumay ayaa isugu tegey. Waddani wuxuu noqday xisbiga qudha ee laba jabhadood sameeyey. Intii uu dhacay toddobadaa sanuu sii dhacsanaa, laba jabhadood buu sameeyey. Siinaayoo dalka u soo halgamay oo 84 cod lagaga helayna waddadaasuu ka baxay oo wuu tanaasulay, dib baanu u shaqaystay, kursigiina si nabadgelyaa ugu guurisays. Waa kursigan cidi xabad ku heli mayso, far baa lagu helayaa. Ninkii fartaasi siisa ayuunbaa dalkan madaxweyne ka noqonaya. Dowladdana waxaan leeyahay, war dulqaad badan baa samayseen, dulqaadka badan waa lagu jabaa. Nabadgelyada inoo ilaaliya, cadow badan baynu leenahay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed aanu saaxiib nahay, waxaan leeyahay dulqaadka hadiyo Muuse aad samayseen ee faraha badan dalka ka daayo, nabadgelyada ilaaliya, cadow badan baa jireen.